Inuu tago waa caadi, laakiin inuu u sujuugo diiniyan xitaa ma qurux badna. Teeda kale, tacsida xitaa qofka gaalka ah hadduu dhinto, diinteena ma qabto in loo tago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaad. Arrin lala yaabo markii labaad ee ku dhacday madaxweynehena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka madaxooda ka weynaaday inuu haddana mar labaad ka dogo Nairobi oo aaskaas geeridii Raila Odinga ka qayb galo oo haddana mar labaad u sujuudo. Waa meydkii labaad oo u sujuuda Kenya oo madaxa u raaricinayo. Ummadda Soomaaliya yaabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka qaldan. Waxaa kaloo falanqayntan ku dhageysan doontaan codad ka badan in maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya caleemasaarkii soo dhow yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena laga suga inay meeshaas tagaan, waa laisku diyaariyey boorkooda, wixii dhan waa la dhejin. Taasaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda caleemasaarku ka mermeereysan, shacabkii ayaa falaaqeynayo, doodana way kulusha. Waqooyi Bari oo Soomaaliyana way difaacaysaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarku Kenya ku tagay iyo sujuudiisa. Qaarna waxay leeyihiin Allah loo sujuudo, basha looma sujuudo, waa qaldantaa. Marka dooda shacabka si fiican u dheg.
Horta maanta sawir baan arkayay madaxweynuhu sujuud Ilaahay bay u sugnaatay isagoo sujuudaya. Horta meydka ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, diiniyan ummata Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam lama oran karo wuu baktiyey. Diiniyan ahaan xitaa waa laga deeriyey, culummada way ka deeriyeen. Taa markaa uga soo gudbo, inuu tago waa caadi, laakiin inuu u sujuugo diiniyan xitaa ma qurux badna. Teeda kale, tacsida xitaa qofka gaalka ah hadduu dhinto, diinteena ma qabto in loo tago. Marka waa siyaasi baan oran karaa. Marka Ilaahay ha u dhibdhaamo, dembigiisana Allah dhaafo. Kole waa u duceynaya, igu soo orod maaha. Markaan topica uga soo gudbo, Jubbaland iyo Jubbaland kala hadalkeeda xoogaa, horta siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed inay inta Ilaahay dadka uga xishoodaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay miiska wadahadalka soo fadhiistaan oo nin waliba wuxuu ku qaldan yahayna ay isku sheegaan, inay gacmaha isqaabsadaan baa fiican. Laakiin Kenya maxay ka bedeli kartaa New Jubbaland? Waxba kama bedeli karto. Jubbalandna dee madaxweyne Axmed Islaam baa u ah, Axmed Madoobe. Anuu ma qabo New Jubbaland in la sameeyo. Xaqiiqatan waxaan qabaa siyaasadda waa iska dheeri game weeyaan. Marka inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe, labadoodana Ilaahay dadka uga baqaan, all siyaasiyiinta oo dhan. Kelmadniya oo lagu soo celceliyaa jirta la dhaho Xasan Sheikh waxaas buu noo qabtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay qofkaan ummadayda ku shukrinin anna kuma shukriyo. Xasan Sheikh hadda ma noo hiiliyey? Haa, wuu noo hiiliyey, laakiin awal ma kuu hiiliyey? Kuma hiilinin. Farmaajaa lasoo qaataaye waxaa la yidhaahdaa kama jawaabayuu yidhi. Marka iyada ah yaa dalka gacanta ku hayay? Waa meesha taala. Somaliland baa gacanta ku haysay, magaalo madaxdaadii gacanta kumaysan jirin. Marka sheekada ila meereysay noqonaysaa. Hadduu yidhaahday kama jawaabi karana, dee waa run, dad united muusan haynin at that moment. Shacabkii united ma ahayn, meelbaa midba meel baa lagu faraqsanaa. Shalayba markii anigu aan dhiigbaxayay, waa warayda iyo tolaaydeeda hala yeereeyo bay madaxda dhahayeen ummadda Soomaaliyeed. 36 qof baa ka dhimatay baa laidhahay, iyadoo 800 oo qof iga dhimatay. Marka raad arooryaal dib looma raaco. Anugu koleyba taasaan qabaa. Hadduu soo laabto mar saddexaadna waxaan leeyahay welcome. Hadduu nasiibka ka hiiliyana waxaan leeyahay mudane madaxweyne, wakti kale Ilaahay ha kugu simo. Anugu koleyba inaadero waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waxbay isku way isku daba daydaan. Anugu waxaan qabaa narrative-yada qaldan in anagu maadaama waqooyi barinahay, ma opinionkaygana weeyaan, waa ummaddu way kala fikir duwanaan kartaa. Intay Soomaali isku imaanayso, horta anagu aanu gurigeena xaarano, saxarkana aanu iska saarno.
Labadan beri waxaan arkayaa in adeero wadnahan aan farta kaga haya beelihii halkaa deganaayo Dhulbahante in laba labo loo kala waxeynayo, dadka la isku dirayo, nacayb saa'id ah oo campaign ah inuu socdo, in dadkii laga dhaadhicinayo wax Dhulbahante la dhaho ma jirto, campaign kale halkaa ka socdo. Marka taasaanu wadnaha fartaniya oo kaga hayaa. Caleemasaarkii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si qurux badan buu u socdaa oo lagu soo dhaweynayaa dadkii guddiga ahaa. Dhaqdhaqaaq aad u weyn baa ka jira gudaha Laascaanood oo laisku diyaarinayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrkeedana hayna siiyo, sharkeedana Allah inaga qabto. Waana idin salaamaya in adeeryaalow.
Aad iyo aad, salaamullah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aad iyo aad waxaan aad qodobka aad kaga dhawaajisay oo ugu dambeeyey, laba qodob baan isyar dul taagaya. Labada qodob waa labada qodob oo ah isku dirka, kala qaybinta iyo isku dirta reer Waqooyi Bari. Dad baa ka shaqaynaya, waa run, way jirtaa. Dadkaas iyay u shaqaynayaan? Waa dadkii SLM u shaqayn jiray, waa dadkii SLM wax ka ahaan jiray. Waan ognahay arrimahaas. Social media qof kastoo caqli lahoo oo wax kala garanayo ku jira wuu ogyahay. Taasi waa mid. Dadna waaba dad si toosa SLM u ah, dadna waa dad taageerayaashii oo SLM markoodii hore dee SLM ka u shaqayn jirayba, kuwana waaba kuwa SLM laftoodii. Taasi waa mid. Tan waxaanu soo noqonayaa Xasan Sheekh waxma qabtay iyo Xasan Sheekh waxbuu u qabtay reer Waqooyi Bari. Taas reer Waqooyi Bari inuusan wax u qabanin, waxay la yimaadeen oo iyagu naf iyo maalba ay iyagu u hureen oo ay la yimaadeen oo ay iyagu la yimaadeen uunbuu waxa markuu arkay guushooda isber uu kulib iyo war doontay oo warka ka xigay baan anigu qabaa. Laakiin inuusan wax gaara u qabanin baan qabaa. Qofku markuu wuxuu la yimaado adduunka, maxaa haysataa baa la yidhaahdaa. Caalamka xitan gaaladu waxaad haysatay wax kuugu daraan. Haddaad tidhahdo waxba ma haysto, meel zero ayaan taaganahay, wax zero, wax zero, qofna zero waxba lagalama qabto. Laakiin qofka maxaa haysataa wax lagugu dareeba bay gaaladu xiteen dhahdaa. Marka sooma reer Waqooyi Bari waxay la yimaadeen dee nin waliba wuu ku khasbanaa. Mid hore, kuwii hore xiteen hadday kusoo gaari lahaayeen, waxaan qabaa waxbay ku darsan lahaayeen oo way u aqoonsan lahaayeen. Sida aad u sheegaysid, waddanka xukun kalea ka jiray. Marka soo dhowaada, xukun kalea ka jiray berigaas, ninkaa madaxda hore ay joogayna cid kalea xukumaysay. Marka dee meelay wax ka aqoonsadaan iyo cid ay aqoonsadaan toonna ma jirinba, iyo maamul ay aqoonsadaan berigaa ma jirin, gacanta kuma jirin dalka, maamulo kale, maamul kaleu gacanta ugu jiray, waa sax. Marka dadka horta yaan fikir khaldan laga dhaadhicinin. Wixii ay qabteen dadkani, waxay qabsadeen iyo wixii lagu darsaday ha la kala saaro baan anigu qabaa aad iyo aad. Marka Aad baan
Naadeero. Raali noqo, ayaan duqso kugu noqonin. Inadeero, wallahi 2 years ago waxaa jirtay kelmadaha markii la dhahayay waddankan aan joogno lawyer baa loo qabtay markii programkan socday Qaatumo 2da sano ku meel gaarka lagu jiray, xitaa 33da guddiga lawyerkaasa qariiradaas soo jeexay ka dambeeyey. Waxaan xasuustaa bishii baa waxaa la siin jiray 10,000 ilaa 15,000 inta u dhexaysa. Sometimes Aqalka Cad oo Maraykanka, White Houseka.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markiina loogu yeeray dadka
Shamso, hadalkaaga ku soco, iga raali noqo.
Ah, walaal, sorry. Waa lagu mudaharaadi jiray niyahow. Waxaasoo dadaal ah, waxaasoo iimeelo la qori jiray, gaaladu iimeelada ka baqdaa. Maalinkii keliya 2500 oo iimeelo u dusi jireen. Marka walaalow, tan dheeldheel laguma keenin. Dad baa xitaa u noqday bankrupt ku dhacay, dhalinyaro xitaa taraagley ahaa bankrupt baa ku dhacay. Marka naf iyo maal baa tan loo soo huray. Xasan Sheikh wuu ku ammaanan yahay, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre wuu ku ammaanan yahay, laakiin creditka ugu badan dee reerka halkaas dega iyo wixii la halmaalo ku support garaynayay baa creditka leh. Haddaa Ilaahay ka baqa weeyaan.
Waa sax, creditka qof waliba, cid waliba meeshii ay ku lahayd in la siiyo waa muhiim. Creditka qof waliba kaalintee buu ka soo galay, muxuu ku leeyahay, waa sax. Yaa creditka iskale, qof waliba xaguu ka soo galay, yaan wax ku lahayn, yaa wax ku leh, qof waliba intuu ku leeyahay, waa sax. Waa arrinta loo baahan yahay dadku macnaha inay iskala yaacaan qiiro. Marka kusoo waxaan soo dhaweynayaa Gorgor. Waar Gorgorow, bal waran, soo dhawow. Ciidamadii Gorgor miya?
Waa dhoway saaxib.
Ciidamadii Gorgor miya?
Aad iyo aad.
Haye, soo dhawow. Maxaa wax odhaysaa?
Waa dhoway saaxib, waa dhoway.
Siyaasad baa meesha lagu falanqeynayaa. Ciidamadu siyaasadda ma geli karaan, siyaasadda Soomaaliya?
Wallaahi markii loo baahdo.
Waxba idinkama xidhayaan baan u malaynaya. Mushaharna cidin, mushahar fiicanna cid idinma siisee, Xasan Sheekh idinma siiye. Waad ku anytime baad ku socon kartaan. Anigu saasaan idin farayaa.
Horta markii loo baahdo maaragta, waxa weeyaan dhulkana adaa iska leh, waanaa iska leh. Ma fahamtay? Markii loo baahdo maaragta, waxa weeyaan raggu markay hadlayaan maaragta, doqontu inay aamusto waa muhiim.
Ku soco.
Ninka markuu ninka Soomaaliga ee xuduudka taagan, marka aad adigoon waxbaba ahaynba, marka aad tidhaahdo ninka xuduudka taagan ee askariga wuxuu qaadanayo, adigu haddaad og tahay maaragtay, waa ayaan daro Soomaaliya oo dhan ku dhacday. Ma fahamtay? Waxa weeyaan qof aan haddaad tidhaahdo hal hal u gee aan u geyn karin baa waxa weeyaan TikTok ka warramaya. Ma fahamtay? Hadal lama wadaagin maogta.
Ku soco.
Laakiin caano waa la wadaagaa.
Ku soco.
Waxa weeyaan niyahow, ninka Soomaaliga maaragtay, haddaanu qadiyad lahayn, aanu ficil lahayn, aanu aqli lahayn maaragtay, wallaahi bilaahi noocaa oo kale inama hadlayo. Ma fahamtay? Waqtigu waa isbedelay, waayuhuna waa surgurgaya.
Allah, Maxamed. War haadha meel kale ka hadlayaa miyaa wiilku? Ma golo kale ku jiraa?
Ma aqaan.
Walaalay, anigu rag baan la hadlayaa, warshaday.
Luqadda iska sax waryaa, warshad yaa ah?
Fiiri.
Adigaa iyada ah.
Waryahay.
Haadha wax waalan da inaga tur, wax waalan weeye.
Gorgorow. Waryaada Gorgorow.
Wuu ka dhacsan yahay.
Ma Gorgor baa tahay mise gogarad baa tahay?
Walaal.
Googarad weeye.
Waa gogarad, war naga tag dheh. Waa gogarad, qofkaanu moodnay maaha. Ciidan baan ahay kulaha, been badana balaa.
Ni xoolaa tihiin maad.
Ciidan War naga tag, naga tag, hush. War
Wuu cabsan yahay.
Intuu ciir dhanaan kasoo dhergay buu anagana soo aadayay, nacalaa ku Waa googarad.
Markaase wuxuu wuxuu ku hadlaya xitaa ma garanayo, ma garat.
Haa, meesha waxaan wax maba garanayaba, waxa hadalkiisaan miisaamayo. Waxaan istaa ninku
No no dee wuu ka dhacsanaa, anugu markii waa fahmay inuu ka dhacsan yahay.
Ma af diblomaasi buu ku hadlaya, ma nin weyn oo raba inuu afgogobaadsadaa? Waxaasaan hubinayay, moogtahay, waxaan istaa ma nin weyn oo raba
Hiidkaa yar gaadhayoo hiidkaa yar gaadhay, wuxuu islahaa Xasan u hiili, laakiin wuu ka dhacsanaa.
Wuu ka dhacsanaa Xasan, sidii ugu hiiliyana ma uusan garanaynin.
Muusan garanaynin. Hiidkuna waa yar qabta.
Waxaan isaa waxaan isaa miyuu afgogobaadsanayaa, maxaa ka soo socda, ma nin weyn oo raba inuu afgogobaadsadaaba?
Oo hooyo ka dhacsanaa, hiidkuna wuu yar gaadhayo, Xasan baa laga yara hadhadlay. Marka ma garanaysaa, galaydiisa yarbu iska galaydaada iska abuuro iyo moordidaada inaad iska samaysa, waxaase xaggaa ka baxee.
Waa googarad, waa googarad, waa googarad. Mar horaan gartay inuu googarad yahay, nacala.
Marka horta sharafta ay eedo ayaamahan, horta ayaamahan way arkayni waxaas.
Gorgor baan moodayay.
Calaykum salaam ilaa.
Soo dhawow.
Horta qolkaas subax walba waa dhegeystaa.
Sida bunka ma kuu qabtaa horta Qandalow?
Wallaahi qolka waa imaada subax kasta waa dhegeystaa, waxaan ku shaqeeyaa gelinka hore.
Soo dhawow Qandalow.
Meel horta su'aal baan su-aal baan rabaa keliya inaan weydiiyo. Hadda qolka wuxuu u badan yahay, qolka waxaa aad looga hadlaa barnaamijka SS meesha la yidhahdo Waqooyi Bari, waa aad looga hadlaa. Qolkan aad buu ugu soo noqdaa. Marka waxaan weydiinayaa, hadda haddii caleemasaarka yimaado, weli wasiirada soo baxaan, gayow Sanaag weerar baa kusoo qaadaysaan, ciidan baa kusoo idlaynaysaan, mise waawaan baa ka gelaysaan xilligay doontaba ha qaadato?
Sanaag baa.
Oo waxaan ka wadaa macnaha jooga Idinkay reer Puntland ma is arkaysaan mise waxa weeye waanwaan baa ka gelaysaan dagaal waqooyiga Sool, Sanaag, Ceergaabo, Sanaag shisheeye, dhinaca Laasqoray, Dhaxar Baran ah, iyo dhinacan hadda Puntland iyo dhinacyadaa kale see u wajahaysa? Ma dad yar socda baa noqonaysaan oo dowladooda hadday doonto kiiliska oo meeshaa dhexe iska joogto, intay hadda joogto ka talisa ilaa Buuhooda ilaa Taleex, inta kalena waa waaniya waxay ka gelaysiin wadahadal intay doontaba ha qaadatee? Mise niman awooddaa iyo dhaqaalaha iyo capacity-ga leh baa tihiin oo cid kasta oo xuduudaha sheegataan weerar baa ku idlaynaysaa, waxa doontaa ka dhex qaaday ama ku jabteen weerar ku idlaysaan? Saddexdaa jiho dad ka bixi kara oo awoodeedii iyo dhaqaalaheedii iyo loonka tafiinka uu qaadanayo dad xamili kara ma jirto baa halkaa taataabataan.
Qandalow, soo dhawow. Puntland colaad baa kaala dhexaysaan u malaynayaa. Hadalkaaga waan fahmayaa, meel fog baan ka garanayaa weedhaade. Puntland baa colaadi kaaga dhexaysa. Ne aad hawla coloomin Puntland, dhib ma laha. Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeyaan mudaxileedkiisa wuu iska dhamaysanaya. Qandalow saaxiib, aad baan kuusoo dhaweynayaa saaxiib. Puntland iyo Soomaali iyo Waqooyi Barina ismana weerarayaan, dagaalna dhex mari maayo. Mana jeclinin dagaal dhex maro, annagaan jeclayn doonayna dagaalna kamaba dhexeeyaba. Cid kale is hayaan reer Waqooyi Bari iyo Puntland isma hayaan. Puntland haddaad adigu haddii Puntland adiga ceel kaa dhooqaysay.
Maya, maya, day waxaa la rabaa degmooyinka hadda ay rabto in SSC ku faafto oo nabadgelyadu ka jirto waa degmooyinka Sanaag sida Baran, Ceelbo, Xingalool, Quraan, Har, Laasqoray. Meelahaas waxa weeye waa meelaha dowladnimadii inay gaadho la rabo, iskuuladii, manaahiijtii iskuulka la geeyo, dowladdii hoose la geeyo, dadka dowladnimadii la baro, golahii deegaanka laga codeeyo, saldhigga laga sameeyo, iskuulka la geeyo. Waxaan ka hadlayaa goboladaasna meelaha hadda nabadda ah wey meesha si
Qandalo, war baa kaa dambeeyey, warka kaa dambeeyey.
Marka SSC laga soo bilaabo wey meelaha Ceerigaabo iyo dagaal baa Maxamed baa jira, laakiin dhinacan waa nabad. Dhinacan Puntland joogto see ku wajahaysaan? Ciidamaha nimanka u joogay see u wajahaysaan? Ama meeshaan ka hadlaya waa halkaa mise
Aad baa aad baa Aad baa u mahadsan tahay.
meeshiina joogaysa maxaa ka joogaysa?
Taas waxa weeyaan mar kale iyo ka hadalkeeda. Haddeer waxaan wadnaa, horta ma la socotaa inuu Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh uu Kenya yimi?
Warsan baa reer Waqooyi Bariya maatiraad ka jawaab iyada asalkaa iyo
Maya, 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 maya. Warsan basi Qandale waxbuu qodqodayaa, meel kaluu rabaa inuu noo weeciyo iyo colaada Puntland iyo xaggaasuu rabaa inuu najaha habaabiyuu doonaya. Yeeli mayno, yeeli mayno. Ruuxa adiga lagu dhahaa ruuxa yeeli mayno.
Annaga Ceergaabana waa ku xisaabtamaynaa, Ceergaabo waa ku xisaabtamaynaa.
Puntland Puntland iyo colaadeeda inuu nageliyuu rabaayo, colaadeedii soo jeediyo. War ninkan war waxaadaa lagu dhahaa waa siyaasi ninkan iyo ma yeelayni. Day Qandalow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo degay Raila Odinga. Marka tobigaasaa socdo, Raila Odinga uu sujuuday maante, tobigaasaynu ku soconaynaa. Warsanay ku soco bal horta waan kaa dabageyn.
Shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ee jooga Laascaanood ayaa arrintan aada isku weydiinayo: waryaa maal gashtay maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya ama maamulkii hore ee Khaatumo? Qaar waxay isku raaceen in maamulka Khaatumo dhismihiisii awooddiisa isku raacay ummadda Soomaaliya dhan meel kasta ay joogaan iyo dadka qaas ahaan la dego walaalahooda oo garbaha ka taagan ee Harti. Qaarna waxay taagan yihiin mayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaalka iska leh oo maamulkan aqoonsigiisa wixii ku dadaalay. Haddana qaar waxay ku taagan yihiin shalay markii dhibaatada ku socotay magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabuhu ku tilmaamaya ka mid tahay magaalo inay jucjuuc yar ka jiro. Marka shalay ninka meesha aad dhibaatada ku jirtay oo xaaladda aad ku jirtay, ninka aan dan kaa lahayn, maanta oo super power aad taho, maamul aad dhisato, Khaatumo 2 sano aan soo laqdo, kadibna Waqooyi Bari loo bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne qaramaan haystee, ma wuxuu maal gashtay oo rag iyo maal ku bixiyey, dhaqaale ku bixiyey xoreyntii Khaatumo? Waa may. Waa hadaladii Garaad Jaamac Garaad Cali oo markasta ku tilmaamayay ummadda Soomaaliyeed inay maanta Khaatumo ee aad u garab istaagtay iyo khaasatan dadka Daaroodka.
Haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dego caleemasaarka magaalada Laascaanood, waa madaxweyne qaran, waa lasoo dhaweyna, mandatekiisa iyo sharaftiisa lagu ixtiraama. Laakiin maalgashiga iyo dhaqaalaha fara badan dadka u dhashay oo walaalahood ayaa maalgashta oo dhiiggii dhacaan u huray. Haddii maanta Xamse la wareystana, wuxuu ku leeyahay Qaatumo aniga waa aqoonsanay, waa garab taaganahay. Haddana martii loo gurmanayana wuxuu dhahay meeshaas qabiilka lagu gurmanaya hala joojiyo, waa waray isqaawiya tola ay joojiye. Marka doodii markii la fiirsho ummadda Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Firdhiye saaxiibadiis waxay ku caanbaxeen madaxweyne Xasan Maxamed qalad kasta oo dhaco in daboolaan, laakiin arrin ay dabooli karnaa timaado waa maxay? Sujuudda. Sujuudda Allah iska leh, in madaxaaga raariciso Alla bis ayaa iska leh, bashar iskama leh. Weliba meyd markii labaad madaxweyne waxaa waay meeshuu tago madaxuu raaricina. Yani qofka hadduu dacfi iyo dhibaato badan la kulmaayo ayaa keenaysa maanta inuu madax raariciyo. Laakiin shacabka markasta waxay taagan yihiin war madaxweyne Xasan Daar Aweysaa hadda kor wuxuu ku dhaha madaxweyne, wax alla waxyaabaha dulinimada aad samaynayso dhan waa kugu qaadan karnaaye, madaxan aad raaricinayso alla loo shariig yeela jooji. Waxa loo sujuudo waa alla oo keliya. Marka caleemasaarkaas shuruudo badan ayaa ku xiran, sida hore u sheegnay, haddii tahay maxaabiistii, hadday tahay in shuruudii gabdhe lagu daro, hadday tahay in magaalada Laascaanood la imaana amnigeeda aada loo adkeeyo. Madaxweynena waaba aad uga cabsanaa magaalada xagga amnigeeda, xaaladeeda. Laakiin siyaasadda meesha ku jirta ay waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo garaadada qaar maxaabiista arrintood ka wada hadleen. Haddii aanu madaxweyne qaran soo degay, Xamza shalay ku sharafteen maxaabiista, anan maxaabiista dhama lagu wareejiyo. Haddii maxaabiista la wareejino, maxaa dhici doono? Asxaabina kasoo joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.